Waxaa la keenay isbitaalka, waxaana la geliyey qolka dhalmada. Way dhashay, wayna dhimatay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Gacalayaal, saaxiibayaal, waa idin salaamay meel walbo aad caalamka ka joogtaan. Waxaan rajeynayaa inaa caafimaad qabtaan, Allah idiin siyaadiyo. Channelkaad igala socotaana waa Laxadaad Qisas, macakum Maymuun. Qisada Maymuun ayaa idiin soo warinaysa. Qisadeena maanta waxay ku saabsan tahay wiil yar oo lagu magacaabo Anwar. Waxaa la keenay isbitaalka, waxaa la geliyay qolka dhalmada. Way dhashay, wayna dhimatay. Waxa ay dhashay wiil. Wiilka yar waxaa loo bixiyey Anwar. Hooyadii waa ay dhimatay oo markii ay dhashay ayay dhimatay. Wuxuu ka mid noqday ilmaha markii hooyadood dhashay horka dhimatay, yacni nasiibka aan u yeelanin inay hooyadood ay arkaan, ay dhabta saarto, xanaan hooyo ma arkin. Canuga Anwar aabihiisa ayaa mas-uuliyaddiisa la wareegay maadaama hooyadiisa ay dhimatay. Aabbaha asigana mas-uuliyadda canuga wuxuu kusii wareejiyey habaryarta, maadaama canuga canug yar uu yahay, markaas la dhalay, hooyadiis dhimatay, uu u baahan yahay yacni qof booska hooyadii u buuxiya, oo yacni u baahan yahay qof booska hooyadii u buuxiya dhan walbo, haddii ahaan lahayd hayitaankiisa badan, inuu wax walba ka dugaashado. Marka mas-uuliyadda habaryarta uu dhiibay hooyada dhalatay, maadaama asaga uu aaba yahay oo masaariifka kale iyo asigii marka wixii qarash ku bixi lahaa iyo waxaasiiti dhan uu yacni uu ku mashquulsan yahay ama loo baahan yahay reerka masaariiftiisa, masruuftooda inuu raadiyo, ayuu wuxuu ku wareejiyey habaryartii canuga yacni hooyada la dhalatay. Markay 7 bilood kasoo wareegatay, aabbihii reer kale ayuu dhisay, xaas kale ayuu yeeshay, guri cusubna wuu yagyeelay. Islaantii uu guursaday markay muddo ku dhowaad 6 sano ay isqabeen oo ay u dhashay 3 caruur ah, ayaa aabbihii wuxuu go'aansaday in canugiisa yaraa Anwar uu asiga gurigiisa uu usoo wareegsado oo uu la noolaado walaalihiisa kale, maadaama hadda uu weynaaday canugii oo yacni xilli uu gaaray waxbarasho xataa in la geyn karo. Canuga hadda yacni uu wax sheegi karo, hadli karo, inkastoo weli uu u baahan yahay xanaano. Marka aabaha guriguu keenay. Markuu keenay, nasiib xumo aabaha islaanta uu qabo canuga si fiican maysan ula dhaqmi jirin. Waxay ka ilaalin jirtay inuu walaalihiisa cunto la cuno, way ka ilaalin jirtay, xitaa inuu la ciyaaro way ka ilaalin jirtay. Mar walba waxay dhihi jirtay xataa cuntada markii ayaga ay horsiiso kadib ee as waxay dhihi jirtay markii ayaga cunteeyaan kadib waa cunteynaysaa. Yacni xataa inay waxay keentay yacni heerkii xumaanteeda gaartay xataa in ilmaheeda markii wax siiso ee asigana markaas kadib wax ay siiso, haddii xitaa gaajo uu dhimanayo. Marka mar walbo ilmaheedii ka hormarin jirtay. Calaa kullin, canugii yaraa maalin baa waxaa dhacday in ayada qaraabadeed kuwa ka mid ah qaraabadeed ay usoo martiyaan oo ay u imaadaan adiga galab oo kale. Marka haweenkan loo sameynaya casho fiidka hore. Markaasaan ognahay markay marti noo imaato waxaa la sameeyaa cuntooyin, cuntadii hore la sameyn jiray cuntooyin ka duwan, waa la badiyaa, si qurux badan loo hagaajiyaa, waxyaabo badanaa la sameeyaa, macmacaanaa la sameeyaa. Adiga wixii wax allaala wixii qof lagu martisoori jiray ayaa la diyaariyey. Markii markaa martidii la sooray oo wixii markaa dee loo diyaariyey loo wada dhigdhigay, adiga moogtaa cuntada markii kow la cuno raashinkii waxaas kadib haddana waa fadhigaa laisku soo fadhiistaayo macmacaankii waxaas markii kale oo layska cuna. Marka cunuga wuxuu arkay qaraabadii iyo ilmihii oo aabihiisa uu dhalay oo guriga joogeen oo dee wax iska soo yacni macmacaano lasoo babaxayaan uu arkayoo. Marka asigana wuxuu isdhahay, wuxuu jeclaystay inuu macmacaanka ay talaagada kala soo baxayaan asigana bal uu in yar kasoo baxsado. Mar alaala markuu cunugii meesha tagay ayaa islaantii eedadiisa ahayd ku qaylisay oo canaanatay. Markaasaa meeshay kasoo waxay sameysay marka.
Saxan yaroo bariis u soo bixisay oo yacni adii waxay u gurtay saxan bariis u gurtay. Adii way u diiday yacni wax macmacaankiis markaas meesha laga soo baxsanayay ilmaha ay cunayeen inuu cuno. Kadib canugii waxay tiri qol oo waxay geysay oo filinjeera ah ay ku jiraan oo adii qol qaboob ah oo maxaa la dhihi jiray oo asidhan oo freezer ah ee canuga geysay, yacni keligiisa xaggaas ay kusoo xirtay si oo yacni dadka martidan jooga iyo waxaasoo dhan. Haddana dee hadduu cunugeeda ahaan lahaa maysan xaggaas kusoo xirteen oo hadday u badato way canaanan lahayd, laakiin cunuga ayada ma dhalin, xaggaas ay kusoo xirtay. Martidii say u joogeen way baxeen oo dee guryahooday kala aadeen. Kadib iyada iyo caruurteeda wayba seexdeenba. Canugii yaraana weli meesha ku hilmaamto ku jiraa. Aabbihii wuu imaaday. Markuu imaaday waxay sameysay xaaskiisii inay cuntadii adiga yacni u dhigtay inay u keento, usoo gurto, ay dhahdo cashee. Asigana wuxuu dhahay aniga banaanka ayaa kasoo cunteeyey ee cunto ma rabo. Marka sidaa daraadeed cuntadii way iska xareysatay, kadibna way seexatay, aabihiina wuu seexday. Markii uu cabaar jiifay waxaa riyo ugu timi wiilkii Anwar ee hooyadiisa riyo ugu timi. Markaasaa waxay ku tiri ilmahaaga yar ku baraarugsanow. Hurdadii ayuu kasoo booday. Markuu soo booday xaaskiisa oo dhinac jiiftay ayuu weydiiyey, wuxuu ku dhahay Anwar aaway? Waxay ku dhahday qolkiisuu jiifaa. Haddana aabbihii hurdadii ku laabtay. Markii uu ku laabtay, markuu cabaar hurdayay, haddana waa loo imaaday. Waxaa u timi Anwar hooyadiis ee geeriyootay ee marxuumadda ahayd. Waxay ku dhahday ilmahaaga yar ku baraarugsanow. Haddana aabihii hurdaduu kasoo booday. Xaaskii sidoo kale weydiiyey. Markuu weydiiyey waxay dhahday canuga qolkuu jiifaa, wuu jiifaa, wuu hurdayaa ay dhahday. Weliba si kulul ula hadashay. Aabihii wax kale ma sii aadin, sariirtiis markay saas ku dhahday wuu iska seexday. Haddana mar saddexaadkii ayaa haddana xaaskii waxay ku dhahday iska dhaaf, ilmihii yaraa wuu ii imaadaye. Aabihii hurdaduu kasoo booday. Markuu soo booday yacni qolalkii uu galgalay, qolkiisii toos horta u abaaray. Markii koowaad markuu tagay wuxuu arkay inuu canuga sariirta jiifin uu arkay. Qolalkii kaluu maray, wuu ka waayey. Marka qolkii ugu dambeeyey oo filinjeeradii ku jireen oo dee qaboobka ahaa ayuu galay. Markuu galay wuxuu arkay ilmihii yaraa oo yacni tii Rabbi meesha ugu timi, saxankii yaraa ee bariiska ay siisayna uu dhinac yaalo. Sas naftii aaga baxday. Aabbo, mar walba ku baraarugsanow ilmahaaga yar, waayo waan dareensanahay adiga masruufka reerka ayaad ku maqan tahay, ayagaad u dadaaleysaa, laakiin haddana ilmahaaga haddii xataa qoys kale oo markaas xaaska adiga qabtay aysan ahayn, walaashaa ha ahaato, walaalka ha ahaado, yacni eedo warkeeda xaggaas dhig. Markaa imaatid canugaaga la hadal, la fadhiiso, la sheekeyso, maanta xaaladiisa ahayd weydii. Haddii xataa markaa imaatid asagoo hurda hadaa u imaatid xataa soo kor istaag, fiiri, madaxa gacanta ka saar, xaaladuu ku jira kama warqabtid. Yacni maxaa la dhihi jiray, laga yaabaa asagoo hurda inay tii Rabbi u timaado, laga yaabaa inuu xanuunsan yahay, qandho ay haysa laga warhaynin asoo seexday. Mar walba aabo ilmahaaga ku baraarugsanow, ilmahaaga ku baraarugsanow. Qisadeeni xaggaas ayay ku eg tahay. Waxaan rajeynayaa inay idin cajab gelisay, si qurux badan aa ku dhegeysateen. Aad waa mahadsantihiin saaxiibayaal. Dhiirigelintiina idinkaga mahadcelinayaa. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum.